Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asxaabta daawanaysiin dheh.
Waa Shayma Sharaf.
Sharaf, maasha Allah.
Asxaabta qiimaha iyo qadarinta naga mudan, walaalahayga, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, like, share, subscribe, comment qurux badan anaga ilaawnina. Walaashay Leyla Qurux iyo anigoo ah Shaymo Sharaf, maanta waxaan idiin wadnaa qiso
xanuun badan.
Subxaana malak alquduus. Qiso lama dhihi kara, tan waa mid aad iyo aad nooga naxisay, nooga yaabisay, oo haddii idinkuna aad dhegaysataan aad iyo aad aad ula yaabi doontiin. Waa qiso Soomaali badani ay maanta toole laga yaabee dad fara badan oo inaga mid ihi in ay ku cibro qaadan doonaan. Laga yaabee dad badan oo maanta toole qisada tan intay dhegaystaan ama daawadaan, subxaan Allah, isdhihi doona bal idinku ka, subxaan Allah, aan yaan idinka hor dhicin qisada, aan idiin bilaabo aniga iyo walaashay Leyla Qaali. Qisada waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah. Wiilkaa dhalinyarada ahi kolley dabcan dhalinyarada maanta joogta unbuu la mid yahay, keligiis ma aha. Wiilkaa dhalinyarada ah arrinta mucjisada leh ee ku dhacday dhalinyaro fara badan ayay ku dhacday. Marka arrintaas aan idinla wadaago insha Allah. Qisadan dabcan qoraal ahaan ayaan idinkaga akrinayaa, yacni qiso aan qalbigayga ama maskaxdayga kusoo koobi kara ma aha. Qisada markaan akrinayay, xaqiiqatan xaqiiqa idin sheegaya, wallahi waa ilmeeyey markaan qisada akrinayay. Leyla, ila dhagaysta qisada.
Okay.
Waxaa sheekada waxaa ka sheekeynaya shiikh goobjoog u ahaa oo soo taagnaa, oo shiikh ah oo macruuf oo la yaqaana ayaa sheekada ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: waxaan maqlay, buu yidhahday, cod gaari, gaarigaasoo ah, buu yidhahday, ambulance oo si xawli ah u cararaysa ayaan maqlay, buu yidhi. Waxaan damcay, buu yidhaahday, in aan bal ka war doono ambalastaas waxa ay tahay iyo waxa ay sido. Waan soo dhaqaaqay, buu yidhi. Waxaan imid goobtii isbitaalka ahayd ee la keenay, buu yidhi, bukaanka ambalastu ay waday. Isla markii waxay kasoo dejiyeen, buu yidhi, wiil dhalinyaro ah oo aad u qaylinaya. Qeybta emergency-ga ayaa la geeyey oo loo gudbiyey, buu yidhi. Dhammaan afkiisa, wiilka afkiisa ayaa ka buuxay, buu yidhaahday, dhiig ayaa ka buuxay, buu yidhi. Qaar badanna, buu yidhi, wuu ka daadanayay afkiisa, buu yidhahday, dhiig baa ka buuxay, qaar badanna wuu ka daadanayay, buu yidhi, yani wuu dhiig baxayay camal. Markii qolka la geliyey maxaa dhacay? Korkiisii dhammaan ayaa cadcad u googo-ay, buu yidhi wiilka. Subxaana malak alquduus. Korkiisii oo dhan, buu yidhahday, cadcad ayuu u googo-ay ilaa lugihiisa ciribta hoose. Isagana wuxuu ku barooranayaa ama ku oynayaa ama ku qaylinayaa, subxaana malakul quduus, wuu ku dhaaranayaa, weli wuu dhaaranayaa, waana oynayaa. Kalkaaliyaasha iyo dhakhaatiirtii hortooda wax la arkayo adoon jirin, yacni wax loo jeeda iyadoon jirin ayuu wiilka qaylinaya u dhaaranaya. Wuxuu odhanayaa: wax kale ma leh, wallaahi ma rabo in aan geeriyoodo, bliis, waxaan rabaa, waxaan ka baqayaa, buu yidhi, in aan naarta galo haddii aan geeriyoodo. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Wuxuu yidhi: waxaan ka baqayaa, buu yidhi, inaan naarta galo, maxaa yeelay weligay ma dukan, buu yidhi. Waan cabsoonayaa, buu yidhi, cabsi ayaa igu jirtu yidhahday, haddii aan geeriyoodo meesha la igeyn doono. Ma doonayo in aan dhinto. Salaada waan bilaabayaa, buu yidhi, jameecadda masjidka ayaan la tukanayaa, buu yidhahday, oo hadda salaada intaan bilaabo xataa jameecad la-aan ma tukanayo, yidhi, jameecadda ayaan mar walba la tukanayaa, inaan geeriyoodo ma rabee, hala i daaweeyo keliya, ayaan nafta layga qaadin. Dadkii sidaa u kor taagnaa ayaa baqay buu wiilkii. Dadkii kor taagnaa, dhakhaatiirtii dad kor taagnaa way baqeen. Wiilkan maxaa ku dhacay? Yaa haysta? Musiibadan halkay ka timid? Way yaaban yihiin dadku, musiibadatan xaggay ka timid? Subxaana malakul quduus, wax laga naxo weeye. Dabcan wiilka korkiisa googo-ay ma ahan in xabadi ku dhacday, ma ahan xaadis in ku dhacay, ma ahan in cidi dishay, waa maqaadiir Ilaahay iyo boqotratullaahi. Wallaahi goobta meel cabsi ayay u ahayd baa la yiri, oo sheikhu ka hadlaya uu leeyahay. Markaa kadib wiilkii wuu dhiig baxay ilaa dhiigga iskiisa uu u istaago suu u dhiig baxayay. Dhakhaatiirtiina wax way ka qaban waayeen. Wax lagu dhuftay ma jirin oo jug ah, waa dhiig mucjiso ah.
Maqaarkiisa ayaa midab jaallo ah isku bedelay. Dadkii meesha joogay, anigu aan ka mid ahaa, waa shiikhii waxaa hadlaya, waxaan ku dhahaynay, "War ashahaado, war ashahaado." Ashahaadada ayaan damacnay inaan u qabanno. Wuu isku dayay rabay, laakiin carabkiisa ayaa awoodi kari waayey. Inaa lillahi
wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa waa wax weyn.
Hiinraag xooggan ayuu galay. Neefta ayaa horay gadaal u wareegtay, horay iyo gadaal ayay nafta u socotay, oo neeftiisa ayaa marna kor u socotay, marna hoos u socotay. Si kasta oo oxygen loogu xirayna wuu iska tuurayay. Oxygenka ku xiran afkiisa wuu iska tuurayay mar walba, because naftiisa markaan waxay heerkii waxaa la taagan yahay ay naftu bixi lahayd. Markii dambe shanqartiisii way yaraatay, dhaqdhaqaaqii wuu joojiyey ilaa meydkiisii noqdo mid aan nuuxsi lahayn. Dhakhaatiirtii ayaa baaray, waxay sheegeen, "Khalaas, wiilkan wuu dhintay, ha loo soo duceeyo. Taariku salaad dhib uma yara." Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Marada ayaa laga qaaday, mise jirkiisa maanta oo dhan jarjarid ayaa ku socotay. Meel fiyow oo la qabto ma lahan. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Noloshayda waa markii iigu horreysay aan la kulmay qof sidaa u dhinto. Xigmadda qisadan aan ka qaadan waxay tahay, aan ka qaadan karna waxay tahay, geeridu si lama filaan ah ayay kuugu imaanaysaa ee dad yahow, salaadihiina ilaashada. Waxaa odhanaya sheekhii. Sheekhii wuxuu ku dhaartay, wuxuu yidhi, habeenkii xalay ahaa waa habeenka wiilku geeriyoonaye, ma aan seexanin, maxaa yeelay wiilkii hadalladiisii ayaa igu soo noqnoqonayay, buu yidhi. Ilaahay baa idinku dhaariyey, imise qof oo inaga inaga mid ah, imise qof ama dhalinyaro ha ahaato ama yaryar ha ahaato ama waaweyn ha ahaato ama shabaab ha ahaato ama meeldhexaad ha ahaadani, oo inaga inaga mid ah ayaa salaadii Ilaahay iyo isaga u dhexaysay ka tegay? Imise qof ayaa taariku salaada? Imise dhalinyaro ayaan garanaynaa salaadda ay tukanayaan xataa bilqasab ku tukanaya iyo waalidkooda oo ku qasbay? Warkac tuko qof la yiri oo salaad aysan niyadkaa ahayn, lagana yaabo xataa inaadan soo weysaysan, laga yaabo xataa inaadan najaasada xataa aadan iska daahirinin, salaadaasna aad u tukanaysid, u forfoorsanaysid qaylada uu waalidkan kugu qayliyo oo keliya. Imisa ayaa taariku salaada oo dunida tan ku nool? Nebi Muuse calayhi salaam ayaa waxaa u timid gabar. Weynida iyo mucjisada ay leedahay salaada laga tago ayaan idiin sheegayaay. Gabar ayaa u timid Nebi Muuse calayhi salaam. Gabadhaas waxay ku tiri, yaa Nabiyullaahi Muuse, Rabbigay subxaana watacaala toobad ii weydiiye, waxaan galay saddex dembi, saddexdaa dembina waxaan doonayaa, waan kasoo noqday, inaad Ilaahay toobad ii weydiisid oo toobadda iga aqbalo. Wuxuu yidhi, maxaa weeye saddexda dembi oo aad gashay? Waxayna ugu jawaabtay, waxay tiri, allaahuma najaynaa. Waxay tiri, jirkayga ayaan ka ganacsaday oo jirkayga ayaan xaaraan ku sameeyey. Kadibna waxay tiri, ilmo oo khayr sharci ayaan dhalay ama ilmo aan meher ku dhalan xalaal ayaan dhalay, ilmihiina waan dilay, bay tiri. Nabi Muuse wuu la yaabay calayhi salaam, wuuna naxay arrintaas mucjisada ah, iyada oo xaaraan jirkeedii ugu dhacday oo samaysay, iyadii haddana ilmo bilaa sharci a dhashay, haddana ilmihii may dayno, may korsano, ilmihii way dishay, naf bini aadan bay dishay. Subxaana malakul quduus. Markaas ayuu Nabi Muuse calayhi salaam ku xanaaqay oo wuxuu ku yidhi, iga korkac, iga hortag, hortayda ka dhaqaaq, adiga aawadaa yay cara Rabbi iigu soo dhicine. Calayhi salaam Nebi Muuse wuxuu ku yidhi gabadhii, iga hortag, adiga aawadaa caro Ilaahay yaysan igu dhicine. Sababta uu saa u leeyahay, wuxuu la yaabay qoftan jirkeeda xaaraanta ugu dhacday oo jirkeeda xaaraanta ku riday, haddana naf Ilaahay subxaana wa tacala intuu ku abuuray naftii haddana goysay. Taas ayuu la yaabay Nabi Muuse calayhi salaam, uuna ka naxay. Haweenaydii markii ay baxday ayaa waxaa Ilaahay subxaana watacaala la hadlay oo wuxuu yidhi Nabi Muuse calayhi salaam, sidaan wada ognahay waatuu Ilaahay uu la hadli jiray. Ilaahay ayaa la hadlay oo wuxuu ku yidhi, Muusow, qofta haweenayda toobadda aniga i weydiisanaysay maxaad u cayrisay oo aad toobadda aad iigu weydiin weysay? Miyaadan ogeyn dembiga ay gashay oo aad ku cayrisay dembiye ka waaweyn dunidatan inay saaran yihiin oo aan dhaafi karo? Dembiyada ka waaweyn maxay yihiin, buu yidhi. Ya Allah, saddexdaa dembi naagta gashay, saddexdaa dembi oo dembiga ka weyn saddexdaa dembi muxuu yahay? Bal fiiri, kelmad kale Ilaahay ma oran, ma dhihin tuugo wax soo xaday, ma dhihin maxaa la yidhahdaye qof wax soo dilay, Ma dhihin waxyaabo kale. Wuxuu yidhi taariku salaadka ayaa ka dembi badan buu yidhi Ilaahay subxaana watacaala. Taariku salaad ayaa ka dembi badan buu yidhi Rabbi subxaana watacaala. Qofkii salaada ka taga ayaa ka dembi badan buu yidhi qofta dumarka ee xaaraanta ku dhacday ee, maxaa la yidhahdaye, ilmaha kheyr sharcigaa dhashay, haddana naftii bini aadanka goysay. Yaa subxaana Allah, bal meesha lagu tilmaamayo bal eega. Taariku salaad, imise taariku salaad dunida tan taagan? Subxaana Allahi malik alquduus.
Marka Farxiyo, wallaahi waa arrin aada iyo aada u xanuun badan. Taariku salaadana dhibaatadeeday leedahay. Wiilkaas dhalinyarta waxaa laga yaabaa maanta waa dhalinyaro soomaha qisada ku Wiil dhalinyaro ah.
Wiil yaroo dhalinyara weeye.
Dhalinyarada maanta jirto waxawaaye salaada aada ugu dhibtoonayaan. Salaadii lagu kari la-yahay. Waxaan dhihi karaa taas waa shaydaan weyn. Shaydaanka iska naara oo shaydaanka la iska naaro, ha laga cudubileysto. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay isagaa awood leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xaqa dadka tuso dhammaanteena, inuu Ilaahay xaqana wada tuso.
Aamiin yaa Rabbi.
Ilaahayna ummadiisa wada jecel yahay. Bini aadan maanta wax warsatay aad ka helaysaa. Ilaahaygu ka wuura ka waran maanta hadaa wax warsataa ka helaysaa, sax?
Saxiix.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadeena u naxariis falo oo Ilaahay wadada xaqa kusoo duwo.
Aamiin yaa Rabbi.
Dhalinyarta maantaan waxaan leeyahay tusaalahani noqoto wiilkan dhalinyartaa dhibka ku dhacay. Ilaahay anigana awlaadda aan dhalnay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa wadda saalaxa, awlaad saalaxa, wadda Ilaahay ogolya raali keeno, Ilaahay nagu dhaqmo oo Ilaahay uu naga aqbalo. Anigana saas oo kale. Wallaahi aada ii taabatay, aada ii taabatay wallahi.
Waa qisadii ugu naxdinta badnayd Xaqiiqatan oo aan dhegaysto.
Xanuun badnayd, haa. Waa qisada loo baahan yahay in ummadda loo bandhigo Lagu cibro qaato wallaahi.
oo lagu cibro qaato. Ku cibro qaato nafteena iyo naftiina.
Hebelaa intaas ku dhacday iyo Gabaraa nin furay iyo gabaraa jeceyl ku dhacay iyo wallaahi waxaa ka xanuun badan kana fiican qisadan maanta. Qof walboo dhegeysto islaama wuu cabsanaya. Anigaas maanta waa cabsaday, adiga waa cabsaday. Qofka waxaa lagu leeyahay cabsanayo Ilaahay uu dhow yahay lagu leeyahay. Qofka inuu cabsado wax ka fiican ma laha.
Wax ka fiican male.
Haa, inuu cabsado waxaa u cabsanaysa dee waxa kaa horeeyo. Adduunkan waxa waaye waxaa lagu yiri ku camal qaado, wax ka sameyso.
Wallaahi waxaan arkay, Leeloy, gabdho dhalinyaro oo waxaan arkay dhahaya: "Waqti baan haystaa, sanadaha soo socda ama markaa intaa markaan gaaro ayaan toobad keenaya ama cibaadaysanaya." Bal inay gaaraysa in kale ayaga ma og.
Saacaddaas aan kula hadlaayo inaad kasii dhaafaysa, inaad gaarayn, Ilaahay
Ilaahay subxaana watacaala ayaa og. Ha ku tashanin caawa haddii waagu kuu baryo caawa haddaad nabad ku seexato, Waagu hadduu kuu baryo inuu nabad kugu baryo ha ku tashanin.
Duhur inaad gaarayso ku tashan.
Naftaada inay ay nabad ku barido ha ku tashanin.
Soo noqonaysa
Ku tasho haddii aad maanta caafimaad qabtay, berri waxaad noqon doonteed Allahu aclam. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta naga mudan, maanta
Video nagu dheereenin insha Allah.
Qisadan cajiibka ayaan maanta jeclaysan inaan idila wadaagna aniga walaashay Leylo. Haddii aad noo haysid qisooyin noocaan oo kaleeto ah oo ama adiga kugu dhacday ama asxaabtiina ku dhacday, waad iisoo gudbin kartiin.
Xanuun badan.
Waxaad iigu soo gudbin kartiin Facebookayga. Facebookayga dabcan waxaa ku qoran magaca Shayma Xussein Cali, saan hore idinkugu sheegayba. Insha Allah titlekana waa idinkugu soo qoraya haddii Ilaha idmo. Waana ku mahadsantihiin daawashada qurux badan la joogiina. Like-ta, share-ta, subscribe-ka noo soo raaciya insha Allah.